Runtii waxa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay maanta inay noqoto maalinkii koowaad oo aan si daahfuran aan u wada hadalno Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta. Markii koowaad oo guddigii wasaaraddu ay kulmaanna ma ahayn, laakiin su-aal weydiin saxaafadda u furan ayay markii koowaad maanta inoo ahayd. Ujeedkuna wuxuu ahaa shicibka Soomaaliyeed ee khayraadka iskale shaqada loo wada iyo halkay wax marayaan inay ogaadaan, siday wax u socdaan iyo maxaan ku rahdaye hawsha socota, iyo mararka qaarkood yacni wararka magaalada yaalla ama wax la isla dhex marayo in badan oo ka mid ah wasiirka ama wasaaradda aan meesha ku weydiinay asigana jawaabo waafiya uu ka bixiyey. Wixii hadda ka dambeeyana, insha Allahu tacaala, wasiirku noo ballan qaaday in xaqa macluumaad helidda shicibka ay ogaan doonaan, wasaaradduna ay qorshaha insha Allah ugu jiro, guddiga iyo wasaaradduna ay si joogta u wada socon doonaan. Ilahay idinkii khayraadkeenna inaan ka wada faa'iidaysano noola soo saarana waajib ina saaran ay tahay. Ebed iyo xilli walbaba waxaan idhahnaa khayraada dhulka ceegaga cid kastoo baartayna way sheegtaa inuu jiro, laakiin ka faa'iidaysigii inkastoo duruufo amni ay iska jiraan, haddana waa siday annaga inooga go'an tahay. Marka waxaa laisla meel dhigay in sidii looga faa'iidaysan lahaa qof kastoo Soomaaliya abaa doorkiisu ka qaato, oo ay ugu horeeyaan hay-addii ama wasaaraddii noogu xil saarnayd iyo guddigii wada shaqaynta ay kala dhexaysay oo xagga shuruuc dejinta iyo korjoogtaynta ku lahaaba. Waanu ku faataxaysanay taa. Insha Allahu tacala wixii hadda ka dambeeyana si joogtahay inoogu socon doonaa su-aalaha noocan oo kaleeta. Wixii su-aal ahoo annaga inoo yimaado oo yacni loo qabo howlaha batroolkana, wasaaraddu diyaar inoogu tahay inaan saan oo kale si furan aan intaan u weydiino, dadkuna ay ogaadaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.